Dood cilmiyeeda ku saabsanaa sida ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dood cilmiyeedkaasina ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodob wareedkaasina waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Cilmi baaristan maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho waxay ku saabsanayd sida ay u wada shaqayn karaan warbaahinta iyo hay-adaha amniga. Waxaana goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Waxaana sidoo kale ka qayb galay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, madaxda warbaahinta qaarkood iyo wariyaal. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen SDRI oo uu taageerayay Midowga Yurub iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ku-xigeenka safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ku dheeraaday muhiimadda ay dalka u leedahay inay wada shaqeyntooda mar walba ay xooganaato warbaahinta iyo hay-adaha amniga, iyo sida ay laga maarmaan u tahay ilaalinta xorriyadda hadalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa ku dhiirigeliyey warbaahinta dowrka ay ku leeyihiin horumarka dalka oo dhan, isagoo kula dardaarmay in dadaalkooda ay sii xoojiyaan.
Waxaan u baahannahay marka oo aada u danaynaynaa, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, in tafaftir lagu sameeyo wararka la jeedinayo oo mas-uuliyad la iska saaro. Waxaan ognahay inaan dagaal kula jirno argixisada. Qof walbo oo garab macnaha hadal ku siiya ama fursad argixisadu ay wax ku soo jeedinaysa siiya wuxuu qayb ka yahay dadka la dagaalamaya dowladda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa u mahadceliyey dhinacyadii cilmi baaristan sameeyey oo ay ku jirto Jaamacadda Banaadir. Wuxuuna wasiirku sheegay in warbaahinta ay kaalin weyn ay ka qaadan karto dimuqraadiyiinta bulshada.
Waxaan rabnaa in cilmi baaristu ay badato. Waxaan rabnaa annaga ka wasaarad ahaan doorkii nooga aadan inaan qaadano oo waddankan loo helo macad ay suxufiyiintu ku tababartaan oo ay ku raadiyaan macluumaadka u baahan yihiin. Midda kaleo iyadana muhiimaddeedu waxay tahay, cilmi baaristu waxay keenaysaa in suxufiyiinta naftirkoodii ay ka fikiraan investigative journalism wax la yidhahdo, oo ah inay waxyaalaha xaqiiqada inta raadiyaan, ka baaraan degaan, bulshada usoo bandhigaan si cashar looga qaato aysan dib usoo noqon.
Qaybaha dambe ee kulanka ayaa waxaa loo gudbay doodo kulul oo laga yeeshay suuragalnimada sida ay u wada shaqayn karaan warbaahinta iyo laamaha amniga, iyadoo sidoo kale ay jireen su-aalo mowduucaas ku saabsanaa oo si toos ah loo weydiinayay guddiyada loo xilsaaray inay ka qaybgalayaasha u sharaxaan waxa ujeedadu ay tahay, oo ay ku jireen mas-uuliyiintii ka qaybgalay, iyo sidoo kale aragtiyo ay halkaasi ku biiriyeen wariyaashii goobta ku sugnaa. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, oo soo xiray kulanka ayaa ka qaybgalayaasha uga mahadceliyey sida ay wakhtiga u geliyeen ka doodista sida ay muhiim u tahay wadashaqeynta warbaahinta iyo laamaha amniga.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahadnaqayaa barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafintu shaqadan labada shaqo waa labada wasaaradoodba shaqadan waxay u tahay muhiimad gaar ay u fadhidaa, waana related.
Cilmi baaristan ka hadlaysay wadashaqeynta warbaahinta iyo laamaha amniga ayaa waxaa laga sameeyey saddex gobol oo kala ah Banaadir, Baay iyo Mudug, waxaana loogu talagalay in ay socoto muddo 3 sana ah, iyadoo sanad iyo bar hadda ay socoto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.